Adeerow, anigu xagga marka ciidanka laga hadlayo ma faragelinayo ciidanka. Su'aal inaad iga weydiisaana muhiim maaha. Anigu waxaan ka hadlayaa inuu daraskeenu yahay oo sheekada aynu ka hadlaynaa ay tahay xaaladdu dalka uu ku jiro madaxweynaha ayaa ku hogaaminaya in laga saaro. Kow waa qodob. Xaaladda uu dalku ku jiro iyo qaabka ay maanta tahay iyo halka ciidanku joogana madaxweynaha ay muhiim u tahay inuu booqdo, ciidankiisa la hadlo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye in ciidankii joogay Laascaanood ee joogay ee ka dagaalamaya jiiddaa joogay iyo ciidamada isdhinac fadhiyey ee ka dagaalamaya isla goobtaas umay marka laga hadlayo si saxa aynu u hadalno ciidan colaad qaatay oo dagaal
Ay, dadka commentiga u furdiyay
Waa furaya laakiin shaashada garaaca dhe, shaashada garaaca, shaashada garaaca dadkay daawanayo.
meeshaa si fiican difaac mooyaane ciidan difaac kaga jiray mooyaane ciidan weerar ku ahaa ciidan weerar ku ahaa waa ogeydeenoo ciidanku markay Laascaanood galaanba ka soo noqdaa lalahaa.
Waa idiin furaya shaashada i garaaca de anigana.
Bal hadeeg hadda waxbaan kuu sheegayaa, ciidanku markay Laascaanood galaanba ka soo noqdaa lalahaa. Eeg cycle warka socday, qaabkaasaa ciidanka lagu maamulaya, lagu hogaaminayay. Markan u dambaysayna ciidanka ama amiirta lagu soo raraya waxay ku soo guureen sida uga soo baxeen meesha waxa weeyaan waa wax xukuumadda go'aan ku gaadhay, ka tashatay. Maantana xukuumaddu halka ay ka duulanayso iyo qaabkay u dagaalgelinayso iyadaa og, iyadaana hawsha dhammaystirtay.
Markaa xukuumadda iyada in ciidanku jabaan ka dambeysay.
Dagaalka No, may wax jabniin la yidhahdo ciidanka horta ha igala hadlin aniga ereyga. Waa ciidan baa jabay. Ciidan jabay ma jiro, ciidan la qabsadayna ma jiro. Ciidan jabay oo halkaa ku jabay iyo maxaan ku dhahdaa ciidan meesha aad oo maanta la odhan karo oo lagu qiimeynayo ciidan baa jabay, waa kaa ciidanka sidiisii u dhaqanaa u dhisan ee awooddiisu ay maanta 100, 200 oo jeer ka wanaagsan sidii hore.
Shaluu maray Commentiga furde shaluu maray.
Waa shaashada garaaca le codka iga go'go'aya, shaashada dabka saara.
Marka waxa weeye xaqiiqada runtaa baynu ka wada hadlaynaayo maantay xaqiiqada dhabtii dhacaysaa baan
400 ee ciidanka la haystaa waa baraankiyo maaha.
Shaashada dabka saara, shaashada dabka saara, waa idiin furaya ilma dareen aniga codka iga go'go'aya marmar baanan maqlayn.
Iikaadi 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 u furo u furo, open the fire please. Waxa weeyaan
Marka warow ciidamadan 400 ee ciidanka ee maxaabiista ee la haystee ee soo lagu haystaa wax jira maaha miya? Oo ciidanka kama mid aha miya?
waxa weeye I don't believe it. Anigu maba rumaysniba. Anigu waxa weeye saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaan ku rahaa mid infantry oo la qabtay mooyaane 400 baa la hayaa iyo 1000 baa la hayaa iyo 500. I don't believe it, ma rumaysni. Ciidanku marka wax laga qabto way dhacdaa, askari iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan la qabtaa way dhacdaa oo weligeedba way dhacaysa.
Marka waxaad leedahay ciidamo qaran oo la qabtay ma jiraane, ciidamadani waa ciidamo kale oo iyagu si kale u tababarnaa.
Maya, ciidanka qaranka wixii laga qabtay halkana maxaabiis baa laga qabto, iyagana maxaabiis baa laga hayaa Madheere ku xidhan, innagana maxaabiis bay naga qabteen, laysma duudsiyo. Marka waxa weeye tiradooda
Maxaabiista la hayaa ma ciidamadii qaranka mise waa baraanka kale?
Waxaan ku yidhi ciidanka qarankana waa laga hayaa askaroo waa laga qabtaan ku yidhi, waa ku sidee aan isfahanno. Iyagana maxaabiistii laga qabtay.
Yaa imika laba su'aalood baad soo isweydaarso. Waxaad leedahay marna ciidankii qaranka lamaba haye, Bootaan oo qura ciidankii qaranka ahaa, marna waxaad leedahay annagana maxaabiis baana laga hayaa, iyaguna way hayaan.
Dee waxaan aad sheegaysaan 400 baa laga hayaa markaad leedahay Ii kaadi, ii kaadi, 400 baa laga hayaa iyo waxan baa laga hayaa, anigu ima tiro koobna baan ku yidhi.
Sidee ayaad shacabka markaa ugu sheegaysaa wax caadi ah?
Ciidankan mana tiro koob, beenna sheegi maayo, adna beena sheegin. Waxa ciidanka qaranka laga qabtay waa la hayaa tiradeeda, ciidanka dowladda bayrolka way ku jiraan, way diwaangashan yihiin. Iyaga wixii laga qabtayna Madheeray ku xidhayna waa la ogyahay.
Waxaa jira ciidamo Waxaa jira ciidamo aan la qaban oo laakiin waraabaha iyo habar dugaagu ay ku cuneen iyagoo dhanqalan oo meel cidlaa marayo kumanaana.
Maxaad kaga hadlaysaa markaa?
Ciidamadaa ma aaminsantahay inay ciidamo jiraan iyagu si iskooda si gaajo ah ama lumay oo saa u dhintay? Ma aaminsantahay inay jiraan?
Oo walaalkaybaa aniga Maraaga joogay, maxaa loo qaban waaya amba waraaba u cuni waaye? Anigaygan kula hadlaya walaalkay ayaa intuu ku soo dhaawacmay Burjeex ku bogsaday oo cusbitaalka ciidanka qaranka ka baxay dhaawaciisii oo bogsado dib u tagay Maraagii. Maxaa loogu qaban waaya waraaba ugu cuni waaye?
Okay, su-aasha labaad aanu ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jira ciidamo in dhaawac dhintay oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ku dhintay oo ilaa 500 in ciidamadaas in sababta ay dowladdu dhakhaatiir dabadda ah ama ay taageero u sii weyday ma noo sheegi kartaa?
War dee dhimashada Allah haya, adigaagaasaa intuu malaga kuu soo jiro war iskama haysid. Dhimashada Ilaahay baa haya. Askariga waxaa loogu talagalay marka horeba inuu amba dhinto amba dhaawacmo amba noolaado, saddexdaasuba way dhinac yaallaan. Dee waa ku sidee qaabkaad ila hadlaysaa waa noocee? Askariga marka horeba maxaa loo qortay? Marka qoriga uu askari qori buu sitaa soo maaha? Waa askari soo maaha? In gaari la dhaco, inuu dhinto, inuu xabadi disho, dee waa loogu talagalay. Waar qaabkeed u hadlaysaa waana ka baxay.
Eeg, su-aasha ku weydiiye waxa weeyaan, waad si kalaad u qaatay. Su-aasha ku weydiiye waxa weeyaan, ciidamo waxaa jira dhaawacmay oo ku soo dhaawacmay dagaalka, ciidamo qaran baa Hargeysa iyo Burco ay yimaadeen. Ciidamadaas lama siin wax dhaawac muujina ama dhaymaa lama siinin, dowladduna umay dirin in dhakhaatiir dibadda ah.
Sidoodii bay ku dhinteen. Waa ciidamo jira. Haddaad rabto caddayntiina waa la soo gelin karaa, shalow mareba wuu soo gelin karaa. Waanay hadleen, waanay joogaan. Kumanaan dhaawac oo Hargeysa iyo Burco jooga baa jira, qaar way dhinteen badan. In ciidamadaas in sababta ay dowladdu ugu hagar bixi weyday in ma noo sheegi kartaa?
Inadeerow, eeg, askarigu marka uu, maxaanku idhahdaayey, dhaawacmo ee uu dagaal ku dhaawacmo, laba midunbuu noqdaa: inuu amba dagaalkaa ku dhinto, amba dhaawaca lagu soo qaaday uu dhinto. Labadaba wuu noqdaa. Bal haddee eeg hadda. Marka waxa weeyaan, haddii ajashiyo wakhtigii uu ka dhammaaday oo Ilaahay ka qaaday ajashiyo uu dhaawac u dhintay, dee lama odhan karo daryeel la'aan buu u dhintay iyo, maxaanku idhahdaayey, wuxuu u dhintay daawo la'aan. Iyadoo daawadu ku socoto ii kaadi waryaahe, ii kaadi, ii kaadi waryahay, iyadoo daawadu ku socotaabuu dhintaabaan ku askarigu, oo 3 bilood kadib daawadu iyadoo ku socotaabuu qaadan kari waaye u dhintaa.
Inaar way hadleen eeg askarta media waa ku weydiinaa.
Waana ka baxay.
Waxaa jiray askar hadashay oo ciidamada qaranka ka mid ahaa, oo weliba ciidamadii ugu waaweynaa ilaa SNM joogay ahaa, oo Tog Dheer, Hargeysa, iyagoo xitaa calooshu ay ka soo dhacday oo jooga, ay hadleen oo ay yidhaahdeen: annaga haddaanu ciidamadii qaranka nahay, dowladdu taageera namaysiin, dadkuna ha noo gurmadaan, oo beelahoodii u habar wacday baa jira oo leh na daweeya, sidiina ku dhintay. Ciidamadaasi sidee ayaad u aragtaa adigu? Ma inay dowladdu daweysay ahayd, in nidaam qaran loo sameeyo, nidaam qaran lagu soo dhaweeyo, in dhakhaatiir dibadda ah loo diro, qarashkooda la bixiyo? Se waxay ahayd in la yidhaahdo ciidamadaasi addoon bay ahaayeen annaga noo dhintay, in mar walbana ha dhintaan sidii kuwii Gooja Cadda ku dhintay oo kale loo arko? Sise in la daweeyey ahayd oo qaran ahaan loo soo dhaweeyo oo la yidhaahdo in ciidamadii qaranka ka mid ahaayeen, dhakhaatiir dibadda loo diro, Taiwan loo diro, in wadamada jaarkaa loo diro dhammaantood? Mise waxay ahayd in la yidhaahdo ciidamadaasi ha dhintaan oo dowladdu, waanu isla ognahay inay dowladdu tiri xitaa kuwii maxaabiista ahaa in hala laayo? Arrinkaasoo kale sidee aad u aragtaa adigu?
Horta marka hore anigu fikradda aad aaminsantay iyo waxa aad meelaha baraha bulshada iyo, maxaan ku dhahdaa, meelaha lasoo dhigo, meelo kale laga soo duubay ama meelo kale ka yimi oo daawatay, aniga horta haylay anigu itusoo taabsii baan kuula hadlaya. Askarigu markuu dhaawacmo, wixii dhaawac culusa, xukuumaddu xaq waxay u leedahay wixii dhaawac culus ee dalka lagu daaweyn kari waayo in Itoobiya loo qaado. Waa qodobkaas. Wixii dhaawac fududana in dalka gudihiisa lagu daaweeyo. Aniga walaalkaygu ku dhaawacmay baan kuuri, dhaawac buu ahaa aan cuslayna, fudud oo gacan iyo lug ay kaga dhacday, dalka gudihiisaa lagu daaweeyey oo uu ku kabmay, amba qallooc ha u kabmay amba toos ha u kabmay, waanu ka kacay dhaawacii markii uu kacayna halkiisii buu tegey.
Niyo arrimaha ciidamada niyo eeg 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 arrimaha ciidamada, eeg eeg arrimaha ciidamada iska daay.
Bal
Wuu dhaawacmay, wuu dhintay.
Dee maya, micnaha micnaha waxaan ka hadlaya, waxaanu ka hadlaya isagaa si qaabtan uga hadlaya arrimaha ciidamada ninkan.
Eeg horta, eeg horta, maya, eeg eeg maya, eeg eeg, aan idin dhex galo, aan idin dhex galo. Wuu dhintay, wuu dhaawacmay, muxuu u dhintay, muxuu u dhaawacmay?
Ukaadi, ukaadi, may ukaadi.
Eeg horta, maya, u kaadi horta inaad
Inaadan arrimaha ciidamada waa laga hadlayaa, siyaasadda ku jirta, ukaadi. Arrimaha ciidamada waa la gubay, ciidamada waa la gubay, dee annaga caddaynana.
Inaadan eeg Dee inaadan haddii la gubay iyo haddii kaleba eeg ii kaadi
Okay.
War aday taasi kuu
horta wax macnaa ma keenin eeg
May ukaadi.
taallaa meesha, aniga iima taalla, saaxiib.
Dee wax macnaa ma keenayso
Inaadan su'aasha labaad ee one one.
Kuma jirtee ciidamadeena ka dhex baxanay oo arrinkooga kor uga baxa.
Inaa ukaadi.
Eeg horta, eeg horta, u kaadiya, eeg horta inaadeer ma keenayso in ciidamada lagu dul socdo la yidhahdo maxay u dhinteen iyo maxay u dhaawacmeen. Waxa dhacay waynu ognaa, maxaad kasii qodqodaysaan? Waynu ognaa waxa dhacay. Eeg horta, dhegeysta.
Maya, agaasime Kulmiyaa baa nala fadhiya.
Dee horta dhegeysta.
Nin agaasimaha baa imika idiin fadhiya meesha.
Waa intaas.
Waa agaasime xisbiga wadan iyo xisbiga Kulmiyaa oo weliba ka shaqeeya weli kan waa agaasime one one nin agaasimaa buu yihi sumog.
Horta dhegeysta, eeg horta, inaadeer agaasimiya dee horta Eeg horta, eeg horta, agaasimiya agaasimo la'aan arrimaha ciidamada aad ku noqnoqonaysaan leediin muxuu dhintay, muxuu dhaawacmay?
Dambe inaan agaasime warfaafinta idinla fadhiya horta wax fahme.
Dee horta aan eeg, maya, eeg, su'aalo kala weydiiya, eeg su'aalahan kala weydiiya. Muxuu madaxweynuhu dagaalka imika ku qaadayaa? Sababaha dagaalka uu gelinaya faramaha eeg horta, u kaadi, eeg u kaadi, su'aalo badan baa eeg horta inaadeen maxaa askari u dhintay, muxuu u dhaawacmay?
Madaxweynuhu dhanka ciidamada wuu ka fashilmay baraada.
Askarta ciidanka qaranku dalkayna difaacayaan, waa ciidamadeeni qaranka. Waxa ku dhacayna waynu ognahay. Waxaa ku dhacayna waynu ognahay. Raggii sameeyeyna waynu ognahay, waynu garanaynaa. Okay, absolute, waynu garanaynaa taa. Waxba yaynaan taa ku rafan. Taas waa ciidankeeni qaranka, waa ognahay dalkay difaacayaan, waa ognahay iyagoo dhibaatadii iyo wixii ku dhacay aynu ognahay, ayay iyagu weliba u dhabar adagayaan halkaa joogaan, weliba difaacay ku jiraan. Taa iyadu halkaa kaga baxa. Imika madaxweynaha qaranku kagama sheekeeyo dhinaca galbeedka. Burco markuu soo gaadhay buu intuu Burco isdhex taagay buu yidhi: "Reer Burcooy, maxay noo xala? Ma dagaal baynu gallaa sideennii dabka isku shubaysaan mise doorashaa rabtaan?" Maxay tahay sababaha uu isula soo dhex taagaya? Markuu soo dhaafay ilaa Shiikh, markuu soo dhaafay.
Waxaan ahayn dagaal ahayn kama sheekeeyo. Gobolada, gobolka Sanaag oo kale waxaa lagu cabsiyaa la yidhahdaa, mid baa ka hadlayay Gaalkacyuu ka soo hadlayay.
Maya, su'aalaha inaga daayo, mayga noo qabtaba.
Dee Maya, Gaalkacyuu ka hadlayay. Mid baa waxaa la yidhahdaa Gaalkacyuu ka soo hadlayay. Wuxuu yidhahdaa haddaan gaadhiga shidaal ku shubay ama ujeedaan Gaalkacyaan joogaa, Ceergaabaan ku socdaa. Qaar maxaan ku idhahdaa ee xukuumadda ka tirsan ayaa halkaas soo fadhiista oo yidhahdaa ma arkaysan hebel shidaalkuu kusoo shubanayay, reer Ceergaabooy maxaa idinka meelyaal? Marka horta waxaan idin weydiiyey su'aalaha kan bariga rasaasta lala dul taagan yahay kuwani shidaalinayaan maxay tahay? Maxayse tahay maanta 2dan milyan ee la bixiyey ee madaxweynuhu uu yidhi war qoladaas anigu wadahadal baa noo socdo, waa kaasi adigu 2 milyan bay bixiyeen oo yidhaahdeen inamadaa jiidda jooga ayay nagu soo xadgudbin oo Nagula soo ciirin.
Dee caddee.
2 milyan baa la bixiyey. Marka faramaha ha yimaado, intaa waa ogolahay, meelihiisa ha wareego ninkaas waan isku
Dee inaadan adiga laftaada shalumre been ha sheegina, caddee 2da milyan halkaa warqadda soo saar.
Inaadeer waa La sheegay nimankaa Dhulbaanta waanu isku dhacnay, ninkaas niyahow na kala qariya bay yidhahdeen. Niyahow 2da milyan qaata baa layidhi, ninkaas halkaasuu yar warwareegayaa oo seerahaasuu warwareegayaa, waa lagu dhegan yahay, bal intaas niyahow isaguna ha iska reebo. Intaasaa la yidhi. Waa taa aad u jeedo maanta halkaa waxaa maraya biyo culus midhan baa maraysa, biyo culusaan weligood faranta tegin baa maraya. 2 milyan baa la dugsanayaa, 2da milyan baa halkaa lagu maraya ciidaacas, 2 milyan baa la siistay maanta.
Waa reer shalumare dee inaadan haasaawa waa haasaawa waxaad maka ka sheekeynaysaa.
De maaha Qoladii huwantu maanta waa qadeeyeen baa la yidhi. Maxaad ku beeninaysaan ma qadayn oo 2 milyan ma qaadan?
Dee maxaad ku caddaynaysaa adigu?
Dee iyagaa nale 2 milyan baanu qaadan.
Oo markaa ma iyagaa nale baad ku rumaysanaysaa? Iyagaa nugule baad rumaysanaysaa miyaa?
Annagaa dib uga fadhiisanay bayba ku leeyihin.
Ha, okay, waa si fiican. Markaad leedahay annaga saasaan ku rumaysanayaa, saasay nagu yidhaahdeen, anigu kulama qabo fikraddaase, adigu taa ha keenin baraha bulshada.
Dee annaga Muuse annaga Muuse Dee annaga
Dadka waa beenaad faafinaysee. Adigu markaa ma iidhabaad bixinaysaa, been baad faafinaysaa markaa?
Dee annaga Muuse dabkuba nagu shubayaa, dabka galay buuna leeyahay. Annaga waxaanu ku nidhi haddaanu soo socnay walla haddaanu dabka soo gelina, war annagu idinla dagaalami mayno bay yidhahdeen. 2 milyan baa naloo dhiibaniyo jeegadaanu baa u jiifnaa. Maxaad markaa adigu markaa iminka dagaalkaad noo sheegay markaa muxuu yahay?
Haddaba
Ma nimanka jeegada u jiifaano xabad la dul tagnaa?
Waxa weeye waxa weeye inaad adigu dee inaad horta
Ee aad lacagta ee aad eeg nimankaad eeg lacagta siiseen eeg dabalukaadi, eeg nimankaad lacagta siiseen ee jeegada u jiifa ee ay lacagta siiseen ayaa dalidin qori qaatoo dul taga. Idinku ma waalantihiin?
Dee inaad wixiina ma waxaa baafka xoogleyn baa dee waa sida horta ila doodba meesha inooga socotay hay naga duwi doodee.
Dee wixiina dee may Waxaan la yaabanay wixiinaan la yaaban, waxa wadaan baan la yaabanay, idinka laftiinaan anaguna idinla yaabana.
Dee annagu maxaanu wadnaa? Annagu difaacii qarankaanu u laba tiglaysanay annagu.
Idinkiiba de maxaa Qarankii difaacay idinkiibaa shidaalinaya, idinkiibaa xagga ka shidaya, haddana waa shidaalinaysaan. Waxani waa maxay? Caqliyad maaha dee. Ummadii baa ku ciyaaraysa.
Anigu waa taan kuu sheega, waxaan ku yidhi indho quraanjo iyo sir dowle midna lama gaadhe.
Dee lama gaadhayo, xaggaasaa ka seexinaysaan oo irbad suuxisaa ku mudaysaan, xaggana waa ka shidaalinaysaan. Bal isqabadsi adigu.
Maya, maya, may, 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 maya, arrintaas wax maaha, suuragal maahe. Waxa weeyaan niman khasnadii rasaastu ka marantay, anigu rasaas isku soo siin maayo in laye saas. Waxa weeye anigu aan soo shidaaliyo rasaastii hubka soo siiye oo waxa weeye soo iibsan rasaasta hadday kaa marantay khasnadii soo buuxsee. Inaad taasu ma dhacayso, manay dhicin. Waxaasuna waa propagando, waa sheekada ay ku marsanayaan, ay xagga hoose la yaacayaan, waa dadka xagga hoose yaacaya ee maxaan ku dhaha waxaa iska soo tuurtuuraya hadallada noocaas la imanaya.
Maxay soo War heer
Marka aanu arrinteennii ka duulaya waxa weeye difaaca qaranka in loo midoobo baa muhiim ah.
annaga Difaaca qaranka haddaana tidhaahdaan gala oo Hargeysa iyo Gabiley iyo ilaa Boorama siidhiga ka soo afuuftaan, dagaalka gala oo dad aanu aragno ruxmayo sidaa u qiiraysan oo ruxmaya, dee qiiradu intayna qaadaanuba gelaynaa. Laakiin inta annaga inta isu soo taagtaan xadka aanu la leenahay nimankanaad maxaan ku dhahdaa aad cariseen, dee shinni intaa cariseen baa kasoo ka timaadeen ee wiidaa soolka midba wiidaa hayo ee haddana aa irbadda suuxisada aad ku mudaysaan, annagana leedihiin gala, maxay tahay? Maxay tahay? Ninka jeegada u jiifaadna leedahay qoriga la dul tag oo uu le aniga markaan idhaahdo diyaar ma tahay, uu leeyahay war anigu kuma soo socdo, miyaad waalan tahay? War anigu dee dagaal uma jeedo oo maxaa dhacay? War anigu labada lugood ba halkaa isu kay saaran, dagaal lama rabo, nabadaynu halkaa ku wada daaqno.
Ma annagaana waalaysaan? Annagana waali maysaane. Intaa idinku gawaadhidiina soo shidaalsataan oo soo buuxsataan.